Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa cambaareeyay xadhigga xukuumadda Somaliland u geysatay telefishinada Universal TV iyo Star TV oo xukuumaddu ay xidhay. Waxaanu gudoomiyuhu intaasi ku daray qaabka ay ciidamada ammaanku u xidheen TV-yadaasi inay baalmarsan tahay sharciga. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Telefishinada xayiran runtii ilaa hadda ma hayno qoraal rasmiya oo ay wasaaradda warfaafintu ku caddaynayso ama ay ku sheegayso sababaha ay u xidhay. Tallaabadaa marka laga bilaabo runtii iyo waxa ka dambeeya, waxaan u aragnaa maadaamay dawladdii ama wasaaraddii warfaafintu sheegi kari la'dahay waxa lagu haystay hay'adaha warbaahinta, in ay tahay tallaabo qaldan. Waayo, wuxuu xaq u leeyahay qofka muwaadinkaa, iska daa hay'ad warbaahineed ama hay'ad dalkan ka sharciyeysane, in xaq loo siiyo ama uu helo document rasmiya oo ah sababta qofkaasi lagu xayirayo ama sababta qofkaasi ruqsadda lagala noqonayo. Waad arkaysaan shalay wasiirka su'aashii la weydiiyey ee ahayd telefishinka Star waxa uu ku xayiran yahay, gadaal baanu ka soo sheegaynaa buuri. Waxaan u aragnaa inay tahay arrin laga warwareegayo, lama jara habaabinayo, runtii la doonayo nidaam sharciya in lagu kala baxo. Annagu sidaan sheegnay sharcigaan ku taagannahay. Waa la dacweyn karaa hay'ad warbaahineed, waa la dacweyn karaa saxafi, hase yeeshee waxaa muhiima inay caddaato waxa lagu dacweynayey, waxa lagu haysta marka horeba. Sidoo kale telefishinka Universal wasiirku wuxuu ku sababeeyey in ay ka soo hor jeesteen maalintii Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay heshiis ay wada gaadheen hay'adaha warbaahinta iyo dowladdu oo ahaa in ay baahiyaan oo keliyata waxa Somaliland ka dhacaya ama damaashaadka maalintaasi Somaliland laga sameynayey. Runtii waxaan u aragnaa tallaabo kasta oo ay xukuumaddu u soo jeedinayso hay'adaha warbaahinta iyo tallaabo kasta oo warbaahintu ay aqbalayso, dhowr jeeroo horena waanu ku sheegnay in nidaamka sharciga ah ee dalkan u yaalla runtii loo raaco, oo ay xukuumadduna wax aan xaq ahayn aanay dadka ku khasbin. Cidda lagu khasbaana runtii iyadoo arkaysa waxyaaba xaqdarra ah in lagu sameynaya runtii aanay aqbalin oo aanay qaadan. Hase yeeshee waxaan ku adkaynaynaa runtii oanu leenahay saxaafadda Somaliland, wixii aad ku heshiiseen ee ahaa inaad waxaa samaysaan, haddii aad ka soo bixi weydaan, dee dembiga iyo wixii qabanaya markaa eedda way idin qabanaysa. Haddaad marka horeba aqbasheen waxaad u arkayseen inay sharci darro tahay ama waxaan sharciba ahayn, haddii marka hore laydinku khasbo oo aad aqbashaan, waxay noqonaysaa inaad fulisaan. Waayo, warbaahintii kale ee Somaliland o dhan ma wada fulisay. Markaa sabab ay uga baxaan ma taala meesha, inay fuliyaan bahayd. Ilaa hadda ma jirto dacwad aanu ka difaacno garsoorka hortiisii oo ay wasaaradda warfaafinta ama xukuumaddu u gudbisay. Sidaa daraaddeed marka la isku soo duuduubo, waxaan u aragnaa tallaabo kasta oo aan nidaamka loo marin runtii inay gef tahay. Waxaan u aragnaa tallaabo kasta oo lagu sharciyeynayo ama marka horeba lagu majara habaabinayo waxa uu xeerku dhigay runtii in ay tahay gef kale oo haddana ku soo noqonayo isla wasaaradda lafteeda. Waxyaabaha iminka xukuumaddu ka cabanaysa waxaan u aragnaa in ay ka dhalatay ama ay ka dhasheen galdaloolooyinka sharci ee xeerka ku jira ee la saxay ee haddana xukuumaddu ilaa hadda hortaagantay. Waxaan u aragnaa runtii sababta xeerkaa loo hortaaganya inay tahay in lagu majara habaabiyo tallaabo kasta oo sharci darro ah oo lagu qaadaya saxaafadda. Haddii xeerkaa la dhaqan gelin lahaa oo hay'adaha sharcigaa loo gudbin lahaa oo garsoorka la gelin lahaa, waxaan u aragnaa runtii maanta caqabad hortaagan wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda Somaliland in ay kaga bixi lahayd. Hase yeeshee nin isagii istooriyeynayo looma taakalo. Xukuumad wixii ay dadka ku maamul lahayd ee ku dhiqi lahayd runtii iyadii hortaagan, iyadii samaysay weliba dhowr iyo toban sano iyadoo u deldelnaayo ay dalbatay in amendment lagu sameeyo, runtii in maanta iyadoo juhdi la geliyey, dhaqaale badan la geliyey runtii, oo iyadu weliba aanay waxba ku tarin danteedii iyo dantii qaranka ah, runtii danta muranka soo noqnoqonaya sidii looga bixi lahaa ah Inay xukuumaddu hortaagnaato oo wasaaradda warfaafintu hortaagnaato runtii ayaan daraan u aragnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariimihii inooga imanayay bilowgii uu xukunka qabsaday waxayd in nidaam sharciya oo saxaafadeed dalkan loo sameeyo. Haddana ma garanayo ilaa hadda waxa uu ugu dabageli lahay, ugu xisaabtami lahay madaxweynuhu muddada 2da sano iyo 6da bilood uu joogay waxa xeerkii saxaafadda hortaagan.
Xamse Geelle, On Cable TV, Hargeysa.